Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan channelka Af Soomaali Mathematics. Maanta cashirkan wuxuu noqonayaa multiplication techniques, xeeladaha iyo tabaha la isticmaalo markaad joogto ku dhufashada. Xeeladaha iyo tabaha la isticmaalo iyo cashirkan ku saabsanaan doonaa lambarka loo yaqaano lambar two-ga ku dhufashadiisa iyo habab kaloo loo isticmaalo oo hadday kugu adkaato inaad xifdidid jadwalka si yaroo kale u isticmaali doonto, insha Allahu tacaala. Ayay noqon doonaa cashirkeenaasu. Laba lagu dhuftay hal waa labo, laba lagu dhuftay afar, laba lagu dhuftay laba waa afar, laba lagu dhuftay saddex waa lix, laba lagu dhuftay afar waa sideed, laba lagu dhuftay shan waa 10, labo lagu dhuftay lix waa 12, laba lagu dhuftay toddoba waa 14, laba lagu dhuftay sideed waa 16, laba lagu dhuftay sagaal waa 18, laba lagu dhuftay 10 waa 20. Markaa intan iminka aynu sheegnay waa sidii caadiga ahayd la wada yaqaanay. Markaa tan caawa sheegano ama maanta cashirkan uu ku saabsan yahay waxaa weeyaan, waxaynu samaysanaynaa jadwalkan yar ayaynu samaysanaynaa ka kooban shanta column iyo shanta row. Haddaynu sheegno wuxuu columnku yahay iyo rowguna wuxuu yahay, intaasaa fasiraad u baahan baa malaynaya. Waxaa weeyaan columnku waxaa weeyaan columnkuusi waxaa weeyaan waa lineska kor u taagan weeyaan, rowskuna waxaa weeyaan lineska jiif jiif weeyaan. Marka shanteenan boos ama shantan meelood oo inoo bannaan waxay noqonayaan afarta ugu horeyso, kaa koowaad, ka labaad, kaa saddexaad, ka afraad. Waxaad ku buuxsanaysaa oo gelinaysaa lambarka loo yaqaano zero ayaad gelinaysaa. Qaybtan hoose markaad u timaadid, kaa koowaad, kan labaad, kan saddexaad, ka afraadna waxaad gelinaysaa lambarka loo yaqaano one aad gelinaysaa. Labada ugu dambeeyo oo ah shanaad iyo tobnaad marka la tiriyo jadwalkeenana labada ah, kaas yar waxaa ku gelayo one, kana waxaa ku gelayo two. Haddaynu bilowno, kan koowaad waxaa inoo gelayo zero ayaa inoo gelayo, kan kalena waxaa inoo gelayo zero ayaa inoo gelayo, kan kalena waxaa inoo gelayo zero saddexaad, kan afraadna waxaa inoo gelayo zero ayaa inoo gelayo. Kaas shanaad waan usoo noqdayna isaga. Kan waxaa inoo gelayo hal, kow baa inoo gelayo, one baa inoo gelayo, one, one. Labadan waxaa kala gelayo one iyo two ayaa kala gelayo. Markay saa tahay, horta lambarka koowaad way naqaanaa, laba lagu dhuftay hal isagu waxaa weeyaan waa isla labadii oo lambarka one wixii lagu dhufto waa isla lambarkeeda weeyaan. Marka laba lambarka bood ayaynu gelinaynaa 2 4 6 8 0 ama 10 2, intii baa lagu soo celcelinayaa, 2 4 6 8 0. Maxaynu sameynay? Columnskeena ama jadwalkeena meelaha inoo bannaan hal qaybta koowaad markii ugu horeysay waxaynu gelinay afartan position ugu horeeya, waxaynu gelinay afar zero. Qaybta hoose marka loo yimaado waxaynu gelinay isna afar one ayaynu gelinay. Labadan waxaynu ku kala buuxinay one iyo two ayaynu kala buuxinay. Kadibna waxaynu kusoo laba celinay 2 4 6 8, intaas ayaynu kusoo celinay oo ku buuxinay. Marka haddaad isku eegtid ninka, laba lagu dhuftay hal waa labadii, labo lagu dhuftay labo waa afar, laba lagu dhuftay lix, laba lagu dhuftay saddex waa lix, laba lagu dhuftay afar waa sideed, laba lagu dhuftay shan waa 10, laba lagu dhuftay lix waa 12, laba lagu dhuftay toddoba waa 14, Laba lagu dhuftay sideed waa 16. Laba lagu dhuftay sagaal waa 18. Laba lagu dhuftay 10na waa 20. Waa lambar kasta positionku kaga beegnaa ama lambarkii uu keenaya ayaa ku dhufsan. Iminka haddaynu eegno lambarka toddoba marka lagu dhufto labo waa imisa? Waa 14, soo maaha? Columnska iyo rowska wuxuu kaga beegan yahay lambarka 14ni, wuxuu kaga beegan yahay toddobaad oo inagu u beegmadaa kow laba ah afar, positionka labaad lix, sideed, 10, 12, 14ka. Marka saa loo tiriyo lineska la tiriyo, wuxuu ku beegan yahay 14ka toddobaad. Laba lagu dhuftay 14, laba lagu dhuftay toddobana waa 14. Waa two times two. Maanta cashirka halkaasi ku joogaa.